Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah xildhibaanada diyaariyey mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse oo sii xoogeysanaya, madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha mucaaradka oo beri lagu wado inay kulan ku yeeshaan Muqdisho, Midowda Afrika oo war ka soo saaray howlgalkii lagu qabtay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Netanyahu oo ka hor yimid cambaareynta caalamka ee ku aadan marinka Gaza. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, waxaa sii xoogeysanaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee mooshinka ka wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa in ka badan 120 mudane, iyadoona sidaas uu xaqiijiyey xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale sii xoogeystay dooda culus ee ku saabsan mooshinkan xilligan laga diyaariyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa, iyadoona xildhibaano badan ay si weyn arrintan ay wax weyn ugu qorayaan, waana qaarkood ay sheegayaan in ay xilka ka tuuri doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaruhu ay wadaan dadaallo ku aadan sidii looga hortegi lahaa mooshinka xilligan ay wadaan xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah ayaa lagu wadaa in beri ay kulan ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadli doonaa ajandayaal ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, amniga, doorashooyinka iyo dastuurka dalka. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn waxyaabaha ay diradda saari doonaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay falanqeyn doonaan kulamadii hore ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu mucaaradku la wadaagi doonaa afarta cutub ee ka tirsan dastuurka ee uu sheegay inuu kala tashanayo siyaasiyiinta isaga ka agdhow, kaasoo lagu ballamay in dhinacyadu ay dib isugu soo laabtaan. Beri ayaa isha lagu hayaa kulanka ay yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka waxyaabaha ka soo bixi doona. Markana Bariire, Midowda Afrika ayaa war waxa ay ka soo saareen howlgalkii lagu qabtay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Xamdi Xasan Axmed ayaa ka waramaysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Afrika ayaa waxaa looga hadlay howlgal lagu qabtay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo toddobaad ah uu ka socday dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada huwanta iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka oo socday dhowrkii maalmood ayaa ku wajahnaa weerar dhanka dhulka ah oo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana lagu sheegay qoraalka in lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda, iyadoo tiro kalena dhaawacyo culus ay soo gaareen. Wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa AUSSOM ayaa ammaanay geesinimada ciidamada labada dhinac, isagoo sheegay in guushan ay tahay marxalad cusub oo muhiim ah oo lagu xaqiijinayo amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa ku tilmaamay howlgalka Bariire isbeddel muhiim ah oo gundhig u noqonaya xasiloonida mustaqbalka, halka taliyaha ciidamada Uganda uu sheegay in qabashada Bariire ay tahay dharbaaxa culus oo loo geystay ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu soo qabtay hub fara badan oo ay hore u isticmaali jireen Al-Shabaab sida ay u weeraraan dadka rayidka ah iyo xarumaha muhiimka ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ka hor inta aan la qabsan Bariire, waxay ahayd xarun istiraatiiji ah oo ay Al-Shabaab ka abaabuli jireen weerarada ka dhanka ah gobolka iyo caasimadda Muqdisho. Ciidamada AUSSOM iyo kuwa dowladda ayaa hadda sugaya ammaanka degmada Bariire, iyagoo baaritaano ka wada deegaanada ku xeeran si loo tirtiro unugyada haray ee Al-Shabaab.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Netanyahu ayaa waxa uu ka hor yimid cambaareynta beesha caalamka ee ku aadan arrinta Gaza. Israa'iil ayaa si adag u diiday dhaleeceyn ugu timid madaxda caalamka kadib markii golaha wasiirada amniga ay ansixiyeen qorsho ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalada Gaza.
Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa yidhi: "Waddamada cambaareeyey Israa'iil kuna hanjabay cunaqabateen ma wiiqi doono go'aankeenna. Cadowgeenna waxay noo arki doonaan sidii hal gacan oo adag oo midaysan oo lagu weerari doono cudud weyn," ayuu intaasi raaciyey warkiisa. Go'aanka Israa'iil ay ku ballaarisay dagaalka ee ka wada Gaza ayaa waxaa dhaleeciyey Qaramada Midoobey iyo waddamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin UK, Faransiiska iyo Kanada. Waxa ayna keentay in Jarmalku joojiyo inuu hub u diro Israa'iil. Warar ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in qorshaha uu marka hore diiradda saarayo sidii si buuxda gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Gaza, islamarkaana loo rari lahaa dadka degan magaalada Gaza oo lagu qiyaasay 1 milyan oo qof. Ciidamada ayaa sidoo kale la wareegi doona xerooyinka qaxootiga ee ku yaala bartamaha Gaza. Warkii habeen waa naga intaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.